Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Taariikhdu maanta waa 4ta bisha afaraad 2026. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sheegtay in Ciraaq la dhaafayo wax kasta oo xayiraad ah oo saabsan marinka Hormus. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in taliska militariga Khaatam al Anbiya joojisay uu sheegay in Ciraaq loo dhaafayo xayiraad kasta oo la xiriirta marin badeedka Hormus ay fasax u yihiin ay isticmaali karaan. Go-aanka wuxuu muujinayaa in Iiraan ay si gaar ah ula macaamilayso dowladda Ciraaq, xilli Tehraan ay adkeynayso xakameynta marin biyoodka Hormus istaraatiiji ah, siday sheegtay Reuters. Arrintan ee waxaa tilmaamaysaa Baqdaad loo muujinayo mudnaan gaar ah in la siinayo oo la ogolaaday inay maraakiibteeda saliidda ay mari karaan halkaasi. Meeshaasna waxaa laga arkayaa inay xaaladdu Ciraaq la siinayo xaalad fursad ah ay ku shaqaystaan. Khabiir dhanka amniga ah ayaa siyaasadda difaaca Alexander la yidhaahdo ayaa tafatiraha guud ee Swiss Military Review ayaa sharaxaad ka bixiyey awoodda difaaca hawada ee Iiraan. Wuxuu yidhi: Iiraan waxay leedahay nidaamyo difaac oo hawada ah oo aada u horumarsan, islamarkaana aan u kale oo kala duwan. Qaar ka mid ah hubkani waxay kasoo jeedaan hubab kamid a hubkani waxay kasoo jeedaan 1960-meeyadii, qaar kalena xitaa waxaa laga soo iibsaday Maraykanka waqtiyadii hore. Gantaaladan dhexdhexaadka ah ee ah MIM 23 ayaa weli waxaa la isticmaalaa, inkastoo weli waa la isticmaalaa gantaaladaasi, inkastoo mararka qaar la casriyeeyey. Sidaa darteed qaar kamid a hubkaasi waa kuwo aada u duug ah. Qeyb kale oo kamid ah nidaamyada difaaca hawada waa kuwo aada u cusub, qaarna waxay ka yimaadeen China, waxaana lagu hormariyey tiknolojiyadda China. Qaar kamid ah nidaamyadaasi weligood dagaal dhab ah laguma tijaabin. Sidaa darteed Iiraan hadda inay wado hal nidaam oo difaaco hawada si dhexe loo maamulo, balse nidaamyada badan oo kala duwan shaqeynaya, marka ay wax arkaan waxay isku dayaan inay soo ridaan, oo nidaamyadaas dhan ah hal mar isla falgalaya. Arrintani waxay ka dhigaysaa qiimeyn khatar ah mid aada u adag diyaaradaha dagaalka oo qorshayaasha military. Waxay adkeynaysaa inay ogaadaan waxa la kulmi doonaan, sababtuna waxaa jira nidaamyo difaac oo raadaaro tiknolojiyad badan oo kala duwan, qaarna weli lama tijaabin, oo weli qaar ay tijaabinaa jira oo Iiraan u kaydsan. Militariga Israa'iil ayaa asigana soo saaray digniin daadgurayn ah oo ku saabsan isgoyska xadka ee Masna oo u dhexeeya Lubnaan iyo Syria. Afhayeenka militariga oo luqadda Carabiga ku hadlayay ayaa yidhi, wuxuu sheegay ciidanka Israa'iil qorsheynayaan duqeymo cirka ah lagu qaado isgoyska xadka Masna ee kala gooy ee isku xira Iiraan iyo Lubnaan ay isticmaalaan dadka qaxa. Qoraal wuxuu tahay qoraal daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay in goobtaasi isticmaalayaan kooxo Xisbullah, inay isticmaalayaan kooxo Xisbullah oo hub iyo wax iska gudubsadaan. Waxay doonayaan dadka shacabka oo qaxay mar kale inay dhibaateeyaan, oo Lubnaan ka qaxay oo u qaxay dhankan Syria say naftooda u badbaadiyaan. Weriye ka warrama Washington DC ayaa sheegay Madaxweyne Donald Trump ayaa ku qoray boggiisa baraha bulshada waqtiga kama dambaysta ee u qabtay Iiraan dhammaanayso maalinta Isniinta, wuxuuna ku adkeysanayaa inuu fuli doono howlgal military oo waaweyn haddii Iiraan aysan u hoggaansamin waqtigaasi. Taasina mid ka mid ah waqtiyo kama dambaysta oo isdaba joog ah uu dejiyay madaxweynaha Mareykanka. Arrintan waxay sidoo kale ku beegmaysaa iyadoo difaacyada Mareykanka, iyadoo diyaaradaha Mareykanka lagu soo riday gudaha Iiraan, waxaana weli socda raadinta mid ka mid a shaqaalihii diyaaraddaasi waday oo nin duuliye ka mid ah. Ilaaladu ilaa hadda wax faallo ah kama soo bixin Pentagon iyo White House-ka ku saabsan howl raadinta socota ee ninkaasi duuliyaha ee maqan.
Oo weli aanan lahayn jaan iyo cirib meeshuu dhigay. Shacabka Iiraanna way raadinayaan, dowladda Iiraan iyadana waa baadi goobaysaasay kuhelileeda ka shaqaynaysaa. Boqolaal Israa'iiliyiina ayaa iskugu soo baxay Talaafiib iyagoo wata boorar calamo ku dheggan, kuwaas oo ku qoran "Ha qarxin, wadahadal, dagaalka joojiya", iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya halku dhigyo ka dhan ah Benjamin Netanyahu si ay u muujiyaan mucaaradkooda dagaalka ka dhanka Iiraan, inkastoo ay jiraan xayiraado ku saabsan isku imtixaan isku imaantinka loo diidayo oo booliska isku dayayaan inay hor istaagaan. Nin ka mid ah agaasimaha wadajirka kooxdaasi bulshada Israa'iil ayaa sheegay asoo la hadlaya AFP: "Boolisku waxay isku dayayaan inay aamusiyaan codkeyna. Israa'iil mar kasta waxay jira dagaal, marka haddii aan la ogolaan in mudaharaad la sameeyo, marna lama ogolaan doono inaan hadalno." Mudaharaadayaasha ayaa sidoo kale muujinaya shaki ku saabsan sababaha dowladdu u bixiso dagaal markasta u gasho. Oday 62 jir ah oo la wareystay wuxuu leeyahay sababtay u gasho waxaa laga yaabaa inay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo maxkamadaas uga badbaado musuq maasuq lagu haysto oo loo xukmin inuu markasta dagaal furo, sida xaaladda loogu mashquulo dagaal oo la yidhaha wadanku dagaal ku jiraa, oo isku dayo inuu mar walbaba wadanka dagaal geliyo, dadkana oo dhibaato u geysto, shacabka Israa'iil ay dhibaatada kusoo laabato. Sidaasuu ku taxliiliyey siduu u arko dagaalkan Iiraan lagu qaaday inaa wax natiijo ah iyaga dan ugu jirin. Warbaahinta Iiraan ayaa maanta ku waramaysa weerar lagu qaaday aagga warshadaha ee Iiraan oo sababay dad ku dhow shan qof aa ku naf waayey. Sidoo kale sheegeen warar kala duwan dad kaloo dhaawac inay jiraan, sida looga soo xiganayo Guardian, The Guardian. Wararka Iiraan waxay intaa ku darayaan in weerarku uu ahaa duqeyn cirka ah ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka Israa'iil oo beegsanaya xarumo muhiima oo soo saara shidaalka. Hase yeeshee lama xaqiijin madaxa bannaan lama hayo ilaa hadda Washington iyo Tel Aviv. Iyo sidoo kale hore Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa sheegay inay Israa'iil weerartay warshadaha birta ee Iiraan, isagoo sheegay inay yihiin dhaqaale weyn oo dowladdu ka hesho lacag, taasoo qayb ka ah weerarada socda iyo dagaalka gobolka intaba. Warar kaloo la xaqiijin waxay tilmaamayaan in shanta qof ee dhaawacmeen iyo midkiiba dagaalkaasi lagu qaaday ay yihiin, aana weli la xaqiijin inay dad kaloo dhimasho ah oo badan ay jiraan, balse wararka weli way soo tarayaan sida wararku sheegayaan. Iiraan wararkii ugu dambeeyey oo Khaatamul Anbiya soo saartay. Iiraan ayaa shaacisay adeegsiga nidaam cusub oo difaaca hawada si ay ula beegsato diyaaradaha dagaalka Maraykanka maalintii Jimcaha, siday sheegeen afhayeenka Khaatamul Anbiya. Wuxuu sheegay adkaytay Iiraan gacmo buux ku qaban doonto hawadeeda, oo waxay soo rideen diyaaradaha lasoo riday. Marka laysku daro waxay dhan yihiin ilaa toddoba diyaaradooda lasoo riday, Maraykanka laga soo riday, waana 24 saac gudahood shala oo Jimcaheed. Afhayeenka taliska milatariga Iiraan ayaa sidoo kale ku hanjabay in haddii dowladda ay weeraraan kuwan Israa'iil ay weeraraan safaaradaha Iiraan ee gobolka, kuwa Israa'iil loo arki doono bartilmaameed sharci ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ay sheegeen u hadlay Khaatim Anbiya. Sidoo kale ay sheegeen nidaamyada difaaca hawada Iiraan oo awood u leeyihiin inuu joojiyo, ku burburiyo diyaarado duulaan cadow ah oo soo gala hawadooda soo gala ay awood u leeyihiin. Wararku waxay sheegayaan inay maalmihii lasoo dhaafay dagaalku intuu socday shan markab oo Shiinaha ka imaaday oo hub iyo gantaalo iyo gantaalaha waxyaabaa laga sameeyo ay Iiraan heshay oo lagu daabulay maraakiibtaasi ku xirteen, oo hubkaasna Iiraan oo gacanta u galay. Balse Iiraan waxay leedahay anaa samaystay. Hadda diyaaradaha F-35 soo rideen, F-15, A-10 iyo diyaarada kaloo helicoptero badan ay soo daadiyeen. Marka xaalka aada u yaaban yahay. Maraykanku maanta wuxuu codsaday inay la joojiyo dagaalka 48 saacadood sidii xal looga gaaro, wadahadalka oo u furmo, xaalad u degto. Balse Iiraan gaashaanka ku dhufatay, sababtoo ah waxay isku dayayaan in xabad joojin la gaaro, kabacdina ay diyaar garoobaan hubkii meelaha uga xayirnaay, askartii meelaha ku xayiran. Askaro badan ah waxay ka carareen hoteeladii, hataa kasii carareen oo guryo shacaba la geeyey wadamada Khaliijka oo lagu qarinaya. Marka dhibaato badan aa jirta. Marka waxay doonayaan inay aruursadaan, kabacdina weerar kale soo qaadaan. Iiraanna taas gaashaanka u duruurta. Maraykanka hadda xaalkaas ku adiga maanta asigaa tuugtamay oo dhibaato asiga haysataa, Iiraanna guul ay ku jiiftaa.
Sababtoo ah eediyaa maanta la baryaya oo dagaalka jooji la oranaya. Eedina waxay doonaysaa in dagaalka ama si saxa loo joojiyo ama dagaalka uu socdo. Waxay dhahaan anaga diyaar waxaa u nahay, gantaaladana waa sii badinaynaa. Maanta Israa'iil dhowr mar oo kala duwan aa weeraro muujado kala duwan lagu qaaday Israa'iil, meelo kala duwan ay ku dhaceen, dad badanaa ku dhaawacmay, dad badanaa waxyeelo kasoo gaartay. Marka Iiraan waa gantaaladan waxay dhahday waa sii kordhinaynaa weerarada wadamada Khaliijka ah. Waxay kale ku hanjabtay maanta Iiraan ay soo saartay wararkeeda ugu dambeeyey inay Abu Dhabi ay ku biirto dagaalka oo diyaaradii dagaalka ay ku biireen. Marka waxay dhahday maanta laga bilaabo iyaga maadaama dagaalka kusoo biireen, sidii waxaa loo dhaqmi doonaa Israa'iil. Marka gantaaladii iyo kuruusyadii iyo daroonkii casriga ahay markii Abu Dhabi lala aado, waxaan u malaynaya inay saxaradii waqtigoodii saxarada ay ku laabtaan u malaynaya. Marka gantaalo difaaca oo badanna oo aada u horumarsanna ma haystaan sidii Israa'iil oo kale, oo Maraykanku awoodiisa o dhan oo duldhigay, haddana ay joojila yihiin gantaaladii inta badan ku ay gudbayaan oo gantaaladii ay geysanayaan burbur badan ay ka geysanayaan. Marka Abu Dhabi waxaan umalaynaya inay kalkaani taariikh ka dhici doonto dhegay far oo dhul saxara laga dhigi doono oo guryaha saraha quruxda badan la burburi doono oo dalxiiska loo imaan jiray. Marka siday sheegeen, waxayna ku hanjabeen inay weerari doonaan wadan kastoo isku daya inuu oo kamid noqdo. Marka maadaama Abu Dhabi ay cadowga soo raacdo, balse waxa weli lagama hayo Abu Dhabi oo hadashay oo amba diiday amba aqbashay, weli lama hayo. Marka wararka Bariga Dhexe, Maraykanku wuxuu ku hanjabayaa 48 saacadood hadday furi weyso marinka Hormus, Iiraan waxaa ka dhici doonaa dhegay far. Wuxuuna u qabtay maalinta Isniinta ku egtow dhahay fursadda aada haysataan. Iiraanna eelba hore maxay u haysatay weerarka sidaa lagu hayay? Wax soo kordha ma jiraan. Iiraan hanjabaad ma ku shaqayso. Donald Trump Iiraan wuxuu u haystaa sidii wadamada kale oo Yurubta, Africa, Aasiya, wadamada u hanjabo oo mar walba Soomaaliya kamid oo caayo wuxuu doono ku sameeyo. Iiraan waxaas waxaa le waa dad Farisiina, dad maaha dad adag weeyaan. Dagaaladii waqtiyadii hore oo qarniyadii 1900, 1800, waqtiyadii gumaysiga hataa iyaga way diideen oo lama gumaysan. Iiraan ma kamid mayn wadamada la gumaysan. Markii loo raaco markii gadaal 1400 ka gadaal la aadana, waa dadkii kamid ah Romaankii iyo dadkii waqtiyadii taariikhda saxaaba ay ku jirto oo Nabiga sal ly slam oo waqtiguu soo baxay iyo dadkii ugu awoodda badnaa dunida oo Maraykanka soo dunida hadda ka ahayay kamid ahaayeen. Waa dadka Farisiyiinta. Dadkaasi waa dad taariikh fog ay leeyihiin iyaga iyo Turkiga iyo dhulkan dadka oo waxa waa boqortooyinka waaweynka oo adduunyada ka hiibaysatay kamid ahaan jireen. Marka wixii warar ee kusoo kordha Bariga Dhexe, wararkeena dambe kula socon doonaa. Videoga share garay, nool garay, YouTube-kana gambalka nataabo. Salaamu calaykum.